Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Istanbul Kitchen. Maanta waxaa sameynaa, insha Allah, bariis iyo hilib ari. Maanta ay ka shidanta, insha Allah. Waxyaalahay ka kooban yihiin. Bariiska waa soo dhaqay, 2 koobo bariis waa, insha Allah. Basal, barbarooni xagga i yaala iyo xawaash dhudhuub oo shiidan, kana cusbo ooga dhigaya, insha Allah. Intana heel iyo dhagayaro iyo bay leaf ii yaalo, kabsaar calaan iyo toon isku shiidan. Aadaa la iisoo weydiiyaa bariiska nooca isticmaal, waa noocaneeto, insha Allah. Channelkayga wax dhan oo ku jiro noocana isticmaalaa, insha Allah. Marka store walbana waa ka heleysaa oo xilib xalaal ah, insha Allah, aa ka gadan kartaa. Marka noocana isticmaalaa, insha Allah, saa oo la socda. Maasha Allah, hilibkeena inta ku karsanaynaa, insha Allah. Hilib ari waaye. Biyaha aan soo karkariyay, biyaha ay karkarsan yihiin, insha Allah. Intaan ku ridanayna. Insha Allah, maasha Allah. Marka waxaa ku darayaa afar xabo toon ah, laba xabo bay leaf ah iyo jab basal aan soo jarjaray waaye. Waxaan rabaa inuu ku karo see tahay, maasha Allah. Waxaan kaloo aan ku darayaa xawaashka dhuudhuuban waaye, insha Allah, isagana aan ku karinayo toon iyo waxaa weeye kabsar isku shiidan. Intaasaa rabaa inuu hilibka iigu karo, insha Allah, oo si fiican ugu soo karo, maasha Allah. Marka waan soo noqonaynaa. Veggie-gii aan ku darayaa qaada haafkeeda, insha Allah. Noocan waaye isticmaalaya, maasha Allah. Intaas soo karinaynaa, waan isu soo noqonaynaa, maasha Allah. Haddana bariiskeenaan karsanaynaa. Hilibkeena inuu dhinac kalaan dhigay, insha Allah, uu noogu karaaya. Waa basal, basashaan, insha Allah, si fiican aan usoo shiilaya, insha Allah. Tahay usoo shiilmato wax yar soo noqon. Laba jabal oo barbarooniga cagaaran waayo waxaan ku daraayo, maasha Allah. Markaa barbarooniga aa ku dartid, bariis yar oo caraf badan oo macaan badan oo kuu noqona, insha Allah. Haddana waxaan ku daraynaa heelkeeni iyo qorfo iyo bay leaf waaye, insha Allah. Basasheena waa soo shiilmatay, markaa la rabaa inay usoo shiilmato. Basasha si fiican iskaga shiila, insha Allah. Hadda waxaan ku darayaa yaan shishiid gasac ah. Markaan usoo karinayo, insha Allah, taasoo usoo wadayaa, usoo noqonayna, maasha Allah. Sana noogu soo karayaa. Xawaash dhudhub waaye oo shiidan aan ku darayaa. Intaas waxyaalaha kusoo karo. Marka waxaan ku darayaa hal qaado oo subag ah, insha Allah, qaado subag, maasha Allah. Dhan waa isu soo dhadhiimeen. Saasaa loo baahan yahay inuu ku noqdo. Subagana waa iska jeclahay, wuxuu siiyaa dhadhan fiican oo bariiska siiyaa markaa ku dartid. Adaha ka badanina, wax yar lee ku shubeysaa, aa ku darsanaysaa, insha Allah. Insha Allah, waa 2 koob bariis ah aan si fiican usoo dhaqo. Bariiska si fiican iskaga dhaqo, insha Allah, iskaga dhaqay. Bariis yar oo macaan badan inuu ku noqdo daartii, si fiican bariiska iskaga dhaqo, maasha Allah. Marka Haddana waan qaleyneynaa insha Allah. Waan u qaleyneynaa. Barbarooniga hadaa jeclaan isagoo waaweyn waa yareyn kartaa, hadaa rabtidna yariisa ka dhigi kartaa. Marka choice-kaada iskale insha Allah. Marka bariiskana saasa u qaleynaysaa, isku qaleeya la rabaa wax yar. Waxaan kaloo ku daraynaa waa kabsar caleen iyo toon isku shiidan. Waxaan ku darayaa bajiga. Bajiga wax yar aan ku darayaa, because yaanyo shiidaaba iska dhanaan. Marka dhanaan badan ma u baahni, waa isku ekeenaynaa insha Allah. Biyo kulul aan ku shubaya insha Allah. Ayaan soo karkariya waaye. Marka maasha Allah, biyaha noogu soo kora, dhadhankiisaa fiirinaysaa. Marka saasa u daboolay, aan dabooleynaa insha Allah, noo soo karo. Maasha Allah, bariiskeena wuu noo soo gursaday insha Allah. Wax yaraan rabaa inaan yaro huuriyo. Waa liinta qalalan insha Allah aan gelinayo. Wax yaroo zabiib ah. Aniga zabiib aan aada u jeclahay inaan bariiska ku daro. Ayo noocan bariis sameynayo waa zabiib inaan ku daro waa maasha Allah. Marka foilkan kor ka saaraya, adi waa huurinaya wax yar insha Allah. Maasha Allah, hilibkeena saan wuu soo bursaday, wax yaroo biyaa ku haray insha Allah. Seeta usoo kara hilibka aan waxaan jeclahay inuu iga jilco. Marka insha Allah wuu soo dhadhiimay. Intaan wax yaroo saliid ah kusoo shubay insha Allah. Saan ku daraya basasha soo shiilmatay wax yar insha Allah. Maasha Allah, basasheena ay soo shiilmatay, intaasaan ka rabay insha Allah. Haddana waxaan ku darsanayaa hilibkan. Hilibkan wax yar ku shiilaya intaas. Marka maasha Allah, marka hilibka saan u shiishid, macaankiisa waa yaabaysa, inaba caadi ah. Hilibka wuxuu kusoo baxayaa maasha Allah, waa macaan badan. Waxaan ku darayaa wax yar xawaash dhudhubka insha Allah, bas caraf leen ka rabaa. Waxaa kaloo ku darayaa hal qaado kabsar caleen iyo toon isku shiidan waaye maasha Allah. Labadaas markaa ku dartid, maasha Allah, hilibka wuxuu kusoo baxayaa hilib maasha Allah. Marka saasaa kusoo wadaya, soo shiilaya, waa isku soo noqonaynaa maasha Allah. Adi dabka u gaabsanaysaa, basasha lee ku shiilaysaa. Basashana carafay u yeeshaa hilibka maasha Allah. Marka insha Allah waxaan ku darayaa maraqa oonan ka miiray waaye. Marka yaraa aan ku darayaa insha Allah hilibka aan ka miiray, hilibka markaan karinayay insha Allah. Waa u shiilaysaa. Maasha Allah, marka saasaa kusoo wadaynaa insha Allah.
Soo noqonayna, maasha Allah. Hilibkeenii diyaar iyo nus waaye. Hilibka waa iska karsan, laakiin waa shiilaayay insha Allah. Marka suu kusoo baxa waa isla arkaynaa insha Allah. Hadda diyaar waaye, inaba caadi iska dhadhanaanka waa ya. Maasha Allah, qadadeena sidan quruxda badan ay kusoo baxday. Hilibkan dhihina, mooskii iyo biyo cabitaankii iyo adduunkii saasay kusoo baxeen, maasha Allah. Inaba caadi ma aha. Haddaa ka hesheen, subscribe-ka iyo saara, like, share, comment-kana waa dhinaciina.